Waxaan ku weydiiyey.
Iweydii.
Ani maamo weyne ahay, maam Faadma Gaabe, maxaa la iisoo afduubta? Dembigaan gala maxaa waaye?
Wadiyaa, wadiyaa, horta unukaanu afduuban tahay makasti.
Yaa waa idinkoo ah.
Unukoo eh reer degdino.
Waxaan ku weydiiyey.
Iweydii.
Ani maamo weyne ahay, maam Faadma Gaabe, maxaa la iisoo afduubta? Dembigaan gala maxaa waaye?
Waxaa lagu soo afduubtay lacagaa leedahay, lacag. Lacagtaasaa rabnaa inaan iska dhuuqno unuka, fahmino? Intii laga gaara lacagtaasi aan ka heleyno intaan joogay.
May wiilkayga waca, gabadhayda waca, odagayga waca, lacag wax rabtiin waan rasiinaya.
Wiilkaaga iyo gabartaan iyo ninkaaga maxaa ugu baahnaa? Anaa ku haysanaaba, nimco nimca socotaa tahay.
Gaajo ayaa hayso, 3 beri wax ma cunin.
Gaaja i hayso isaana.
Biyaankay ma cabin.
Adma baahi ku qabahi.
Bilaadan.
Wadiyaa, 30 sano haddii xidhnaati saan le ahayn ku dhama shuuqiisa xataa, fahmino? Meeshaan joogta maxaa waye? May uu ta maxaa waye?
Maakasay.
Xalwo waa xalwo, xawdkan kaan gelihaa ani ima ii dhaqani ani, fahamti? Hadalkaa inaan maqla madabi.
Ma adeer, sokoraa qaba.
Hadalkaa haddii saga qabta wadiyaa, ani naftigay cudbaan qabaa, cudba.
Sokortaa qaba naxtinta waa ii daran tahay.
Cudbaan qabaa, Cudba haddii sakana qabta wadiyaa, meeshaan intaa ku xidhnaanay joog. Wadiyaa, waxaan kuu sheegay, haddii hadalkaa la maqlaa wadahi, Ilaaha imaqlaayo oo kugu janna tagaa.
Gadaal gacmaha xanuun waa iga fur wax.
Xanuun waay wadiya, wadiyaa, saana u xidhnaanay haddii xataa wax cunays anaa afku gengeniha.
Meeshaan dhilqamaa jooga, xal dhan wax lee cunaa, aniga dhan korka dhan waa cuncunooya.
Maya, boodaa joogto, booda dhilqama joogo, boodaa joogto, dhilqama joogo kunaha. Teeda kale hadalkaa igu badisi miga aamusay mise waan kugu wajihaa? Bacaaw bacaawadeeda iyo aamus, afkaa iyo xeelo.
Gel geli jira marka waxaan
Saaida maanta mashquulsan tahay.
Nadaafadda guriga le waa ilaa had gurigaan naagta joogto wacdala inaad howl ku qabanin. Haye, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa rabaa arrin igu taagan inaan ku weydiiyo. Adeerna waa la kulmo, wuxuu yidhahay eedadaas joogto waa eed walaashii waaye. Mana ila ahan yani inuu xiriirkaas walaaltinimada niiga dhexeeyo, yani xiriir kalenta inuu iga dhexeeyo dareemayo xoogaa. Timida kaleentana sodohdey mase adig ku imaatay, sodohdey waaba la waayo. Yani marka waxaa ka shakiya imaatinkaaga iyo sodohda la waayo inuu yani saas awgeed loo buriyey ama yani meel lagu xiray. Eedadana waa la waayay. Marka arrinkaasaa shaki igeliya xoogaa.
Su-aal, meeqa sanaa jirtaa?
Adiga mana yar mana weydin.
Waalid maa lagu yahay mise adaa waalid u ah dadka guriga jooga?
Waalid waa leeyahay, laakiin haddaa shakiyana in la shaki laga bixin kasto waa jecla.
Marka maxaa shaki kaaga jiro? Inaa Axmed walaalkay yahay miyaa shaki kaaga jira?
Ee haahe, shaki wuxuu ii gala imaatinkaaga iyo sodohday oo la waayay iyo gurigii oo isqas ku oo qasmay, waxyaalahaasa ka shakiyani.
Gurigan hagaag iyo nidaam midna maba lahanba. Saa hadda uga jeeda ani ilaa gabar yaroo adiga ah baa anigoo waalida ilaadaa waa kaa shakiyey iyo su-aalaa ku weydiiyey. Yaa kusoo dirsada micne? Yaa maxaa afaaraheena teesa kale kaa galay? Waxa ani Axmed isku nahnay wuuba kuu sheegee, maxaad u qodqodanaysaa? Balaayada aad raadinaysa maxay tahay? Yaa sodohday waa la waayay markaa adiga timid.
Maxaa iga geli waaye? Waa sodogeebi Axmed. Mida kaleentani maamada sodohday aa la la'yahay. Hadina guriganaad raaxayskaaga fadhisaa oo kuleel iyo qabo maba kuugu haysaba inaa yani ee maqan tahay maafaysu kaliya. Marka saas waa sababta yani wax walba ay iga galeen. Gurigaana gabar laga qaba ah, maamada wiilkeeda ay qabo og tahay inaan raadiyini laasim jiddan isaaran waa waayo hadhow dhalaan.
Wiilkiina aa idin aa qaba dheh wiilkiina. Aniga ma shisheeya idin malays? Aniga gabar gurigaana laga qaba inaad tahay waxaas dhan waa ogahay. Sodohdaa inay tahayna waa ogahay. Anna sodoh baan kuu ahay. Xishmaddaa ayada sii jirtayn inaa aniga isiisid Ilaaha kugu dugo. Hadday maqan tahayna dee naag weyn waaye, cunug laba jiroo dhumay ma ahan la raadinayo. Meeshii aad ayadaa taqaan, ayadaa ka imaanayso. Waa ma murugsanid oo adiga murugta kaa muuqato maxay tahay? Farxad baaba kaa muuqatee, saaka dhan waa heesaysa, alalaasiisay. Ina waxay ila tahay walaashay maqnaanshaheeda dumaashadii aan iska dhahay, waana walaashay oo kale, maqnaanshaheeda aad ku faraxsan tahay baa kaa dareemayaa. Gabar yahay, cagadhigo, socodkaaga aad ba u dheereynayaa, cagadhigo. Haddii kale adiga iyo wiilka xunkaa ku qabo meel baad idin saari doonaa. Qashinka ku dar waxaa inta saarana.
Alla Ilaahay.
Si fiican waa garta.
Okay, waxaan rabaa meesha aad geliseen in xataa asxaabteenna xataa si fiican mii maqlaysaa in aan la arkin habeen iyo maalinna aysan kala garan baan rabaa, ma fahamta? Nal ha u shidinina waxba. Haye, maamada kale ka warrama, ayada shaqo fiican baa qabateen. Boorsadeedii ma haysaan? Aad iyo aad. Ayada waxa aan ku shirqoolayno waxay ku jiraan oo dembiga aan uga dhigayno boorsadeeda, ma garat? Ya boorsadeeda halkaa ha ku xirnaato. Tan kale xisaab badan baa yaa naga dhaxaysa. Okay, berri 4 saac insha Allah, berri 4 saac haddii alla yidhaahdo, qarashkiina inta idiin dhiman baa qaadanaysaan. Weliba shaqo wanaagga aa qabateen awgiis qorsha idinkugu daraya. Waay, hay, guriga agtiisaan joogaa, yaa carruurta inay arkaan ma rabo. Ya haye, anaa kugu soo celinay. Hay hay. Maasha Allah, naxariis fartaad qaadaaba biyuhu biyihii hore fardhaqo far hal mar iigu celiya. Ficilka lagu sameeyo, adeegga lagu fulinayo markuu qalbiga ka yimaado
Iyo marka kale maasaa isku mid ah.
iyo Meelaha bannaan buuxi markuu yahay waxoogaa, laakiin anigii aad iiga xishoonaysaa, maxaa jira?
Maya xaaji, kaama xishoonayo qaday. Maanta oo dhan baa qoraxdaas iyo ku wareegeysay.
Aan qadayna idhadee.
Maya xaaji, maanta waa kuu keligaa.
Waxaas iska dhaaf.
Maya, maanta waa soomanahayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaa uga mahad celinayaa Ilaahay farxaddii aan ka baryay inuu ii rumeeyey. Hadda waa fahansantahay inaa adi tahay, soo maaha?
Laakiin sunnada markaa sunno soomaysa xaajiga. Carabkayga xataa inaan raaciyaan ka yaabaya. Maasha Allah, ahlu khayr lama garan waayo. Anoon ba afka saaran cuntada carafta. Ha? Maasha Allah.
Ii qadayso. Fiiri. Xaaji, hadda aniga balan baa iga qaaday kow dheh.
Riwaayad baa beri waxaa ku jiray, baby, aan kaa dhex gale.
Haye.
Riwaayad baa hadda kor waxaa jirtay.
Kuugu dhiimiyaa?
Ma adamaa ka daysa.
Haye.
Sunta dhurwaaga xataa haddaa igu darto waxay ii noqonaya malab.
Beri baa hee, riwaayad ba hee.
Riwaayad dareenka fanaaniinta la dhihi jiray, sicir barar baa jiray, aad baa laga hadlaya Soomaaliya ya.
Haye. Haye.
Kaaroodkiiyo baradhadii iyo kabsaradii iyo yaanyadii dhammaan waa wada 1,100. Koox soo qowlaysatiyo kufkood baa gadi karee, maxay danyartii karaan?
Sax.
Ya.
Haye.
Maniin la yaaba Yaasiinka baa ku jirtay, Baroon baa ka qayb galay heesaheed, waa xasuustaa. Cabdullahi Qarshi Allah u naxariista, Saada Allah u naxariista, ya.
Allah ya Raxmo. Haye.
Khatra Allah u naxariista. Allah ilaah aana durbadiiba dhiman isugu keenkaada xoogaa.
Xaaji, hadda dhegeyso. Ani horta ballanaa iga qaada. Inaan wax kuu qabsadana ma jecli. Laakiin ballantii hadda maada igaaga soo bixin. Guriga hadda waxaa sii joogaa, waxaan u maleynayaa isbuuc miyaa mise 10 beri koley waa la gaaray. Cayayaanka guriga dhex yaacayana hadda waxaa igu tiri waan kaa saarayaayo, way wada baxayaan guriga, ani adi oo keliya ku noqonaynaa. Hadda anoo cariis cusub ah inay ilmahaagii guriga dhex joogaan oo maxaan ku dhahaa aan ka harsan la'ahay, wiilka gabadh wiilkaagu gabadhuu qabana kaba sii daranba. Wareysi bayba ila taagan tahay 24 saac, luuqa istaaga waxaa u malaysaa ayada inay ii taagan tahay.
Gurigaan iyo naftaan adaa iskale.
Hadda igama muuqato taas.
Ballantaa aniga adiga aa galna maaragtay, iska dulqaada shaa xataa haddii la karinayo soo intuu bislaanayo lama sugaayo. Meeshaan waxaan ku yidhi gurigaan iyo naftaanba keligaa waa.
Waxay keliga ii tahay maahan, aniga ilmahaaga ka harsan la'ahaa ku dheh.
Wiilku waa socdaa, gabadhu waa Gabadha kale.
Maxay socotaa wiilkii? Meeshaanu soo taagan yahay. Tees kale gabadhaaneeto ma wiilkaad soo dirsaday ma gabadhaadaa soo dirsatay ma aqaan ani.
Ilaahay
Ila daba taagan yaa tahay ma lamada dhalana Xaaji Axmed saan waaye. Maxaa wareysigaas waxaas geliyay? Gabadha waa ilmo yare, maa la baray miyaa tarbiyada inay waalidkeeda xishmeyso?
Isdeji, isdeji. Hadda waxa dhan waxa dhan qurxay xanaaqin.
Xanaaqsanaya qee, isdeji maxaa waaye waa
Kolle qurux le ka qaadaysa haddaa xanaaqdid. Fiiri, maasha Allah. Maxaa weydiin taqaan?
taaf yaa qee, mar walba is sirasaaye.
Toddobaad baan joogay ma leedahay? 7 saac xataa inaad joogtay ilama laag. Waxaasoo dhan haddaan kala tuuraya. Gurigaan iyo naftaan loo noqon maayo. Hawshaa waa wadaa. Meel fiican bay ii maraysaa. Wax wiig ka yar waa isku dhammaatay.
Waaya islaantii gaabnayd aa qabtay gurigeedan tegey. Arrintii aad ii sheegaysa waxaa soo xaqiijinay inay run ahayd. Waa la soo ogaaday inay run noqotay. Ma garatay?
Maxaa arrinta?
Ta islaantii ma isqabteen mise waa kala tagteen? Waa soo ogaaday. Ilaad waa laguma aaminayay, daraadaa ku aaminay.
Xaji Faaduma.
Haa, Xaaji Faadumo,
Xaji Faaduma. Xaji Faaduma mar horaa kala tagnaan markii soo kuma sheegin, subxaan Allahi.
Xaaji Faadumo oo sidaa waa rabtay ba oday Ilaah kusoo celiyeyba, waad rabtay ba, waa isku wadi soo maaha.
Ha. Wal xagee aaday?
Gurigeedan tegey, meeshii saldhig u ah.
Yaa kuu amray guriga? Yaa ku dhahay aad?
Lugaha ii amray. Yaa ku amray? Waxay tahay mad amar kaa qaadanaani.
Maxaa amar iga qaadaysa? Ninkaad maahay xaafadda islam iska aadaysa adigu.
Marka ayada guursan saxani amar iga qaataani. Marka ayada raacaysa gurigeeda aadaysa amar iga qaadato.
Amarka markaas wax adiga lagu dhiibaba.
Waraa adoo qabtid bay qabin jirtay, adoo qabtid oo xaaskaa tahay baad dhihi jirtay ma jirto oo qur-aan saara taliila u tufaa taliisha isu bedeshay guurmaano. Alxamdulillah, horta Ilaah waxa u mahadnaqa odayga u soo celiyey, u soo celiyey baan ugu mahadnaqaya.
Hadda maxaa soo ogaatay marka?
Waxaan soo ogaaday, dhegeyso, waxaan soo ogaaday islaanta inay kala tagteen.
Dulmi baa halkaas ku gaartay.
Markaa reerkii baan tegey, islaanta aa gabal iga furtay, waxa walba waa weydiiyey. Waxaan ku weynaa odayga iga dhacday, maxaa haddana soo celiyey? Na waxaa tiri odaygii iisoo noqday, odayga kaas halkaas taagay, amba kacaysa amba ka tagay tiri, ma garat? Marka xaaji soo noqo, reerkaaga dhaqo, bal walaalo macaano anaa iska samrayee. Waxaan aada wadiya islaamaha daba shabeelka iyo waxaan walaalo macaano iga daa mise hadda kula tagnaa baasha.
Taale waa ahay kow dheh. Ana horaa kugu sheegay, waxaa ku dhahay reerkeyga waa dhaqanayaa, wixiiga maaragtay, wixii shaki ana iska saar. Waa iga diiday. Hadda waa orday, reerkaa tagtay, maama islaamiyeed guri ugu tagtay. Waxa hadda soo ogaatana waa xaqiiqada inaan maamadaas aan kala dhamaanay. Markii horena waa kuu sheegay, waa ay aamin weyse. Hadda iyo dan gurigeedaas tartiib u dhaqo, walaalay, reerkaada joog.
Dhegeyso, aniga waxaa aaminaada keeni waayey inaan ku aamino shalay, anaa ku aaminsan oo ku ogol oo isjecel lahaa oo reerkee dhaqanaya baad adiga khiyaano samaysay, ma fahanti? Marka aamintaad taasaa keentay maahane wax dhiba ma jiraan. Xaajiyo anisaa shalay ku ahaa ku ahay, guriga waa gurigaagii, waan kusoo dhaweynayaa, laakiin laqdabay lilaahi meel mala galaan.
Wax laqdaba la yidhahdo horta ma jirto.
Hadda waa soo aragtay dhibtay leeda laqdabo oo naag la qarinaayo iyo wax kale waa soo aragtay, ma fahanti?
Laqdaba wax la yidhahdo ma jirtee. Hadda danteena ka wada shaqeyno. Waxaas hore ka soo gudub, wixii tashwiishkaa soo gala iska dhaaf, ka soo gudub.
War aniga laga helaya, adiga laga helayaa.
Hadda waa sidoo kaleeta anigana yah saasaan barana insha Allah.
Haye haye.
Ha yeesheenan rago. Alla gurigaa dad waxaa wada joogo aan asluub la wada lahayn. Maxay taa gurigaa iska soo gelaysa? Maa soo gargaraacda albaabka?
Macnaa qolka hooyada inuu yahay ilowda miya? Masaaqa qaraacda guriga mideeda kaleeto dhig boorta waxaan aawadid dhaaf. Horta ma xishoonaysid me eedda aabal dhalataatay qol martiyaa jirta, qolka martida maa geshid? Maxaa qolka hooyaday kusoo geliyey?
Tartiib, ani waa ku ag taagana, maxaa la qaylinaysaa?
Maxaa iga galad ayaa taaganta?
Mise dhagool baa tahay? Subxaan Allah.
Maxaa iga kaa galay? Maxaa iga kaa galay? Mideeda kaleeto 24/7 gurigan hooyaday maxaa ugu dhex wareeganaysaa? Guri baa lahaan jir miya? Aad meelada oo darbi jiifka maa lagaa soo watay?
Adi in ani waalid ku ah maa ilowsantaa mise?
Waalidkoo ah waalidkoo maxay tahay 20 iyo dhowr sana jiraa aan arkin oo hadda iska soo degaayo. Wax ma kuu sheegaa qolalka martida loogu dalka qolalkaas waa qolkan qolka hooyada iyo aabahay waa ma fahmino.
Marka
Hadduu qof soo galayo ani ama dumaashadeeda ama naagta hagaajinaysa soo geli karto, waa asriirta hooyada u hagaajinaysaa.
wallaahi waxaad ogeyn baa jiree. Gabar yar oraa caga dhigo, waxaad samaysaa dee walaalkay waaye. Yaana maxaa uga asturanaya? Ma qof kalaa ajnabi miyuu yahay? Waa may, ninkaa waa walaalkay. Haddaan waa isku warqabin, haddaan rabna waa isku astura. Wax kaa galay malahane.
Wallaahi
Dhuucil yaro waxaa taa ororda ku jirta, bax.
ani ma dhihi karto dhooculaa tahay yaa
Naintaa dhuucil ku dhahay, wax ka daran ku dhaha, waxaa rabna ku dhaynaa, nooga bax qolka.
ani ma dhirbaaxe adaa xuna shala gurigaan soo galaan dhirbaaxe waa arki wax kugu dhaca.
Yes, ka bax qolka.
Gurigaan waa nacay wixii.
Maxaa qaldan? Aab, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan? Maxaa la naagtan oo eedada feeraha weyn laa umalaysid baal meel lagu sii sooma ii dhirbaaxi kartaani.
Ah, subxaan Allah.
Wallahi bilaa iyadana midina u qaataa bajina aari camal aa ka soo bixinaa buurnaanteeda umalaysid iyadana wasaa uree buurnaanteeda xataa.
Ma eedadaa caaysa oo gacan u qaada?
Ani ma gacan qaade.
Hee, waxaad dhahaysa maxay? Midi ma sheegino.
Aabo.
Aan duraaba haddaad dhahday adoo durtay ka soo qaad ay dhimatay.
Maaha Anaa laysoo dilaya.
Waalidaa lagu yahay.
Waa lee dilay.
May taasi kale uga jawaabaynaa, laakiin waa diriraya.
Aaba, naagta qolkaaga maxaa geliyey? Sariirtaas hooyaday iskale. Sababa qolka hooyaday inaa u tagtay u firaashi kartaa yaa u fasax guriga? Shaqaale saddex baa joogto, waxaa joogto dumaashada joogto, anaa joogo. Qolka hooyaday qof bini aadam magala karto. Qolka martida mee gasho?
Aniga sariirtayda hooyadaa un baan ku aamin qaba. Hadday ka soo harto walaashay. Walaashay waa hadday i xanaanayso oo sariirta gogasho, ma eedadaa baan kaa dhaadhicin lahaa oon kuleeyahay eedadaa xushmee.
Haa, aabo, aaba, eedadaa 20 iyo dhowrka sano aa jiro oo hal maalin xataa isheeda aan saarin, maxaa waay hal mar le hooyaday markii la waay eedadaa dig soo dhahda, maxaa waay?
120 eedaa kuu dhiman.
Maaha.
Adeere meeqaa taqaan hadda tusaale?
Laba xaba bis.
Labo.
Haa.
800 iyo xoogaa wa.
Aaba, i dhegeyso aaba, ani aaba saam, ani hooyaday way idili kartaa, laba wuu idili karaa, adi waa idili kartaa, laakiin islaantaa ma itaaban karto.
Sheeko kalan ku haya, waxaas ka fiican. Horta maarata inaan soolarka ka dhididahay saa u kalahay dooro, xataa haddaa arko hooyo waa weydiinaya, yaa arkay Faadimo Dhuux, yaa arkay saldhigan tag xagga riboodgee idaacadaha social media oo dhan maaragtay.
Maxaa uga dhididaysaa marka? Maaha. Already anaaba saldhig inaad tago soo diiwaangeliye.
Yaa fiiri, adiga aad macnaha iska qiyaali iyo baraanki u malaynayan moogtahay, laakiin de ilinta iga baxda maanta Ilaahay baa ogaa.
Indhaa indho oy mu eg aaba, ma iga dhaafsid aaba, ani ada waa isnaqaanaa.
Aab markaan ku arkaa iska farxaa ma ogiye.
Aaba, hooyada ilaahu idhaafiyaa taagnid, anoo ku fahansanahay.
Faatixada noombar hooyo Ilaahay noo soo noqday.
Aaba, naagtan guriga iiga bixi, naagtan haddii kaleet ani ida waa isdileena, haddaba waa kuu sheegay.
Amaal, aabba derbiyada madaxa ku soo qaban, waxaa dhahdaa aabba aniga waa ku nacay, araggaaga iga qari, guriga ii banna idheh.
Aabo, adi see kuu nacaa aabo?
See walaashay u dhahaysaa oo eedadaa oo ku jecel oo adiga kuu joogto?
Aabo, ani adi aabo nolosheeda dhanaate. Aabo, aabo, adi dadka lama sinid, adi fiiri, fiiri aabo horto.
Maanta haddaa xanuunsatid, haddii lagu arooso, wax walba hawlahaaga yaa qabanaya?
Aabo, hooyaday, laakiin adi saaxiibkeygaa tahay, walaalkeygaa tahay, aabaheyaa tahay, nolosheedaa tahay, wax walbaa ii tahay. Se islaantaa xunta iskula soo baradhigay adi.
Saamaxa islaanta xuntaa ma walaashay baa leedahay? Waa kaa xishoona aabba, waxaas maa.
Aabo, aabo, fiiri, yaa idilin ani iyada aabo gacan qaad iskuma lihin, yaa ana naag weyna ahay, ha i ixtiraamto.
Aabbo, wax ma kuu sheegaa? Waxaan u malaynayaa gacan may qaadi jirin. Anaa waxaan ku iri Amaal waa gabar dabeecad fiican, waa magaciisii, ma xanaaqdo, far haddaa gacanta afka u gelaysid ma qaniinaysid. Marka xoogaa inaa xanaaqdid iyo inay tijaabinaysaa laga yaaba. Midda kale, ayaan kale waxaan ku dhaha mataqaan, Amaal markay yara xanaaqdo wax ka qurux badan baan ku iri moogta. Lo'da maarata marka oo wadamada caanaha ay soo saara iyo ugaarta iyo xayawaanaadka iyo geela iyo marka maarata sawir qurux maa laga qaado, waa la weerixiyaa, ilmihii saasaa loo qabtaa saa marka kuusoo firiya
Aabo, aaba, 5 jir camal aa ii dhedheelsiinaysa. Hooyaday markay gacan i saarto aaba, labada indhood aa kala soo bixaysa, laakiin naagtaa markii ani gacan ii qaado waxaa leedahay saanay ku yeelaysa, kana ku yeelaysay, saan nolol moo aabo.
hooyada intaa case.
Hay laba hooyo iyo waxaas akhbaar markaysaa weli waa la-da
Dhafarka iga muuqda soo maarti.
ku jeeda.
Meel aanan marin ma laha. Macala idaacadaha iyo tiifiyaasha waa ka baafiyey.
Hay waaye, see ku helnaa marka waayahay qof nool oo iska maqan, yani ma laga yaabo inuu qof yani afduubto meel geysto.
Afduubasho macquul maaha, magaalana iskuma afduuban karo. Maxaa hooyada dhintaa?
Haye haye, hooyo maqan oo war iyo raad laga helin, maxaa lagu sameeyaa marka waayahay?
Ani miyaa og hadda walaalay? Waa aragtaa, anaaba wareersanoo saa u raadinayay. Indhihii waxaa iga soo jeedsadaa aakhire maalinta adiga.
Hay, booliska ma wargelis?
Meel aanan ka raadin malaha. Booliiskaan u sheegay, tiifiyadaan tegey, idaacadahan tegey, qof walba oo aqaanaan weydiiyey, sawiraanteeda xataa qaybiyey. Waa daalay, iskii baa u daalay.
Mushkilad kaleenta waa walaahi.
Maxaa mushkilad kalaa?
Qof nool oo la la'yaho meel kasta laga raadiyo mushkilad soo maa?
Aabe ma joogaa?
Wuu joogaa. Mid kalentana eedadaa ma aragtay, shaki aa ka qabaabo eedada oo walaalka oo hooyada aabbaha la dhalatay.
Shaki maxaa idi?
Shaki maxaa? Nin su-aalaa weydiiye, waxaa dhahay yani eedadii afaaraasaa weydiiye, hadalka way ii badashaba daalan waa maqlaya amaal iyo iida isdagaalayo.
Ma eede iyo aabe la isdagaalaya?
Haa, maxaa?
Adigana hadal ku bedeshay.
Anna hadalka ii badashay, qayladoodana waa maqlaya buuqooda qolka hooyada ayagoo ku jiraan.
Ama aqoon fiican ba uma lihiye. Markii ay hooyo maqnayd iyo waxaaseena imaatee, si fiican baan ayada iskumaan arkine. Dee aabba anigana ma ogi aabba waxa la dhashay horeyba uma aqoonba. Anuu aabba qof la dhashay horeyba uma aragba. Niman baa waa dhaweytana soo galay, aabbaa la dhalanay dheheen, waa isigii beeniyey. Marka aniga eedda aabba la dhalatay weligeen ay muusheyn, haddeertaan buu cilmi cusub ii keenay. Eedda aabba la dhalataa imaatay. Hadda buuq bay guri ka dhex bilowda isla markii.
Buuqa ka wada hadda.
Asaga aabba hooyo ma raadinaya, wax raadin iyo wax ma ku dhex jireen?
Maya.
Warwar xataa ma laha.
Ah, baska
Qof ka maqan yahay xataa meeg.
Dadka anaga naga maqantaa maayno eedada.
Asaga kama maqna.
Ase hadday ka maqantaa waa welwel oo kula raadi lahay maano dhafarkan iyo daalkan kaa muuqdo asina waa ka muuqan lahay sooma hadday ka maqan tahay. Laakiin qof iska nasanayo oo iska jooga waa qofkaan.
Shaykan.